بسم الله الرحمن الرحيم.
كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا. كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا.
حفظنا حرفه لفظا،
حفظنا حرفه لفظا،
حوته صدورنا زينا،
حوته صدورنا زينا،
وعشنا معه في عبق،
وعشنا معه في عبق،
يعطرنا الرياحينا، معانيه تبصرنا تنير الفكرة تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا.
يعطرنا الرياحينا. معانيه تبصرنا تنير الفكرة تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا. وصار لنا كحارسنا، كحارسنا من الغارات يحمينا، يحمينا.
كحارسنا، يحمينا، هو المنهاج نقرأه إلى الجنات يدعونا.
سيبقى العزم مركبنا يشق بنا الميادين، ألفنا المجد نعرفه ولا نرضى به دونا. سيبقى العزم مركبنا يشق بنا الميادين، ألفنا المجد نعرفه ولا نرضى به دونا.
وإن تسأل عن العليا،
وإن تسأل عن العليا،
فمعنى وصفه فينا، وها نحن وقد بتنا،
فمعنى وصفه فينا. وها نحن وقد بتنا،
نرتله مصلينا، جوار الكعبة الغرة تواعدنا له حين، فرتلنا وتبرنا وتجويدا وتلحينا.
نرتله مصلينا. جوار الكعبة الغرة تواعد. كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا. كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا.
حفظنا حرفه لفظا،
حفظنا حرفه لفظا،
حوته صدورنا زينا،
حوته صدورنا زينا،
وعشنا معه في عبق،
وعشنا معه في عبق،
يعطرنا الرياحينا، معانيه تبصرنا تنير الفكرة تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا.
يعطرنا الرياحينا. معانيه تبصرنا تنير الفكرة تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا. وصار لنا كحارسنا، كحارسنا من الغارات يحمينا، يحمينا.
كحارسنا، يحمينا، هو المنهاج.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقلبنimo sabtiya way taariikhdu bishu tahay 21-ka Rajab 1431-ka oo ku beegan 3da Juulaay 2010-ka. Waxaanu halkan insha Allahu tacaala kasii ambaqaadi doonaa muxaadarooyinkii mu'tamarka 18aad ee waddamada Skandinavianka. Mu'tamarkan 18aad oo ciwaankiisu yahay talasiinta ummadda, nasaa'ix caama lilumma. Muxaadarada galabta oo noqonaysa tii 13aad ayaa ciwaankeedu yahay boqorradii xumaa ee Qur'aanka lagu xusay. Waxaa soo jeedin doona bimashii'ati illaahi tacaala asheykh Mustafa Xaaji Ismaaciil, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaynu ku soo jirnay qisat almuluuki fi lqur'aan, ama boqorada uu qur-aanku ka warramayo. Waxaynu shalay tilmaamnay qeyb ka mida boqoradii saalixiinta ahaa ee qur-aanku uu ka warramay, iyo Dowladnimadoodii waxyaabaha calaamaadka muuqda uu Qur-aanku ka tilmaamay. Biidni illaahi tacaala waxaynu galabtana tilmaami doonaa boqorada taalixiinta ah ama hayru saalixiinta ah ee Qur-aanku iyagana tilmaamay. Waxaynu sheegnay Qur-aanku boqorada uu ka warramayo inta badan inuu kaga warramayo suwarka makiga ah ama Qur-aankii soo degay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam intii aanu hijroonin ama intii uu Maka joogay. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa markaasi boqoradaasi qaabkay u dhaqmayeen, siyaasaadkii ay isticmaalayeen waxay ku salaysnaayeen, iyo qaabka la rabo qofka muslimka ahi inuu la dhaqmo. Waxaan isku dayi doonaa markaasi inaan tilmaamo cumuuman siyaasaadkaasi maxay ku dhisnaayeen ama xaggay ka intilaaqayeen, xaggay ku salaysnaayeen siyaasadoodu. Waxaynu soo tilmaamnay aslu siyaasa laysku khilaafsan yahay, fiiriyada ama aragtiyooyinka kala gedisan ee dunida yaalla. Wuxuu ka bilaabmaa kow, bini aadamku wuxuu doono ma u xorbaa, oo dabeetana isaga ayaa dejisanaya wuxuu qaanuunka u arko, wuxuu siyaasadda u arko, wuxuu dhaqaalaha u arko, wuxuu u arkayo naftiisa inay u hagaagsan tahay. Mise basharku mustawaha ma gaadhsiisina oo waxyaabuhu la dhaqmayo wuxuu dejisan karaa, isagu naftiisa tan waxuma dejin karo, ee waxay tahay rabbigii isagaa abuuray subxaanahu wa tacaala inuu wax u dejiyo. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa dadka saalixiinta ahi inay aqbalayaan iyagu mas'alada ah allihii abuuray inuu isagu u dejiyo. Kuwa taalixiinta ahina waa masalatu listikbaar. Qur-aanku wuxuu sheegay baynu nidhi inay dad istikbaar, weynayn dalbay, kibir dalbay inay yihiin. Maqaamkoodii maqaam aan ahayn baa hunguri kaga jira, oo wuxuu hunguri kaga jiraa inay rabbigii dunidan abuurtay yidhaahdaan adigu shaqo kuma lihid maamulkeeda, ee qaab maamulkeeda iyo qaabkay u soconayso annagaa dejinayno oo develop garoobayno, annagaa gacanta ku haynayna. Sidaa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa waaladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha, ama waama aladiina istankafuu wastakbaruu, kuwii santaagay baa Ilaahay yidhi. Maxaa laga santaagayaa? Ilaahay cibaadadiisa oo ah in la aqbalo, in loo hoggaansamo. Oo wastakbaruu, kibray baa Ilaahay yidhi, isweyneeyey. Waa santaagay waana isweyneeyey. Waxaynu leenahay waxay ku salaysan tahay fikradda tani markaa inuu isagu isdhigo booskii rabbinimada. Rab iyo sayid ilmaalik weeyaan, waa kii wax lahaa ee maamulayay. Ama meeshaa qof quri ha fadhiisto oo sidii Fircawn oo kale isagu ay yidhahda ana rabbukum ulaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri alaysa lii mulku misra wahadi lanaaru tajri min taxti. Ama elite group ha noqdo. Yani maxaa u dhexeeya maalan democracy, tyranny, dictatorship? Waxa u dhexeeya ugu weyn waxaan odhan karaa waxa weeyaan qolana qof qura ayaa la keli noqday maamulka iyo aragtida iyo dejinta iyo waxaan oo dhan, qolana elite groupka waxa la yidhaahdo koox yar oo dadku iyaga kala doortaan. Boqortooyooyinku ma ogola inuu ka daadego, waxaanu rabaa kuwuu dhalay iyo kuway sii dhaleen iyo halkaasi uun inay marto. Elite groupku laakiin waa koox ogol, 100 nin oo ogol inay iyagu kursiga kala riixdaan, dadka fartooda ku kala riixdaan, laakiin boqolkooda kama baxdo. Xagga masaakiinta iyo filosofarada iyo kuwa jaamaca xaggaa ma tagto. Hadaad baarlamaanada galbeedka eegto ama madaxda eegto, ku kasto fadhiya ilaa awowgiisii shanaad baa fadhiyey, eedadii habaryarihii baa fadhiyey, qoysas baa iska leh. Laakiin qoysasku waxay aqbalayaan iyaga dhexdooda inay ku kala qaadaan maxay? Fartaagga inay ku kala qaadaan, laakiin elite groupka kama baxdo, eliteska dadka la yidhaahdo, Elite-ku waa group gaara, groupkaa kama baxdo. Waxaan leenahay marka, xataa hadday ka baxdo, aragtida islaamiga ama Qur-aanku uu qabo waxaa iskaga mid ah in qasab lagugu addoonsado iyo in can ridaak lagugu addoonsado. Aragtida Qur-aanku waxay sheegaysaa addoonnimo kastoo Ilaahay khayrkii loo noqdaa inay.